Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan maanta doonayaa inaan ka caddeeyo in hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka wakiila dowladda Somaliland haba yaraatay inaanaan wax flight ah aanaan ka joojin shirkadda Fly Dubai. Sidii hore baanu u sheegnay, garoomada Jamhuuriyadda Somaliland waxay u furan yihiin dhammaan shirkadaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba, annagoo doonayna dadka reer Somaliland inay helaan adeeg runtii ay ka mabsuud yihiin. Laakiin taasi nooma diideyso in route-adka qaar dib loo eego oo loo qaabeeyo. Had iyo jeerna marka laga hadlayo duulimaadada, waxaa jira laba xagaabaa jira ama laba season haddaynu af Soomaali ku sheegno, ama laba mawsim oo kale. Waa mawsimka seasonka la yidhahdo summerka iyo winterka. Maanta waxaanu gelaynaa seasonkii ama kii jilaalka oo rakaabku ay hoos u dhacayeen. Waxaanu hay-ad ahaan markaanu dib u qiimeynay route-ka inoo dhexeeya innaga iyo dowladda walaalahana Imaaraadka, waxaanu dib u qaabaynay flightadii inoo dhexeeyey labada wadan haddaynu nahay. Waxaanu siinay shirkadda Fly Dubai laba duulimaad. Sidoo kale waxaanu siinay shirkadda Air Arabia laba duulimaad. Sidoo kale shirkadda Daalo oo ah shirkad waddanka laga leeyan iyada laba duulimaad baanu siinay, annagoo arkayna lixdaa flight inay ku filan tahay route-kaas. Labadii shirkadooda kalena si wanaagsan bay runtii u shaqaynayaan, laakiin shirkadda Fly Dubai baa nagu soo celisay in maadaama laba flight aana siiseen inaanu duulimaadadii joojin doono. Marka dee waa go'aan iyaga u gaara, go'aan aanu dowlad ahaan anagu la waafaqsanay maaha. Mar walbana waanu gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Markay summerka tahay ee xagaagii rakaabku badayna waanagii saddexda siinay. Kolba wixii suuragala marketkuna uu isku ilaalinayo ayaanu runtii hay-ad ahaan, siyaasad ahaan ku shaqaynaynaa. Hadday dib u bilaabayaan, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Suuquna cidna uma xidhna. Dadka reer Somaliland waxaanu leenahay runtii mar walba waxaynu u taagannahay in tartankuna jiro, shirkaduhuna wada shaqeeyaan. Hay-adda duulista iyo Jamhuuriyadda Somalilandna dhammaanteed waaba ogtihiinoo dastuurkeenna ku qorantahay inuu suuqu xor yahay oo cidna aanu u xidhnayn. Arrintaasaan doonaya runtii inaan halkan kalkargareeyo. Go'aanka ay shirkaddu gaadhay hadday ku adkaysanaysana iyadaa u madax bannaan. Hadday tiraa labadii shirkadaha kale aan la sinmaynaana, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.